Xaaladii yara cakiran. Waad arkaysaa arrimaha geeska imika ka socda. Waxaa socoto asxaabnimo, heshiisyo fara badan. Waxaana la moodaa inaynu inaku qoolad yar isku soo xidhnay oo aanaynu caalamkiina la hadlayn, wax doonanayn, wax ka hadlayn, nothing. Waxaa la moodaa inaynu inaku vacuum yar aynu iskaga jirnaba. Waxaa la odhan jiray berigii hore container baynu isku xidhaynaa, maantaynu haddaba container isku xidhnay. Marka runtii waxa weeyaan markan oo kale anuu 100 jeerna waan sheegay, berigii aan dibadda ka soo noqonnay anigii Cabdiraxmaan Ciro waan sheegay, waxaan nidhi maxay ahayd waxaayo fara badan ba inagu soo socda, badweyn ba inagu soo socotay, aynu iska moosno, weliba aynu macaarad iyo maxaafidba gacmaha isqabsanno oo aynu badaa aynu iska moosno. Dhegda looma dhigin. Dee wixii aan sheegayna waa kaa maalinba in yari soo baxayso, maalinba in yari soo fagmayso. Dadkeeni maanta waad arkaysaa dhulkay wada yaalaan, sixir barar baahsan baahsan oo la soo koobi kari la'yahay oo si alle si loo dejiyo la garan waayey baa maxaa ahayd ka socda. Dadkii kala badhow badh maxaa ahayd beerkay dhulka ku hayaan, idinkama hadlayso, lama lahaa maxaa ahayd maceeshada sidee baynu hoos ugu dhignaa, lacagtii sidee baynu hoos u dhignaa. Waxa la moodaa ina markaa la garan waaye si alla si loo dhaqaajiyo ina laga aamusayba. Madaxweynuhuna waxa weeyaan maanta kursigii wuu ku fadhiyaa, cid ku muransani ma jirto, cid maxaa ahayd kaga murmaysaana ma jirto, wuu ku fadhiyaa. Waxa weye madaxweynihii qaranka waanu u haneynay, laakiin maanta waxa weeyaan inuu geesinimo uu keeno oo uu iska caddaysto, uu yidhaaho war waddanku wuu cakiran yahay, bal kaalaya, bal waxila qabta oo maxaynu wada samaynaa, gacmo wada jir bay maxay ahayd wax ku qabsataan. Laakiin de markuu isaguna uu halkaa isku xidho, cidna maqli waayo, cidna dhegaysan waayo, de waa mashaakil. Maalintii dhaweyd arrintii ka soo baxday agaasimaha madaxtooyada ee uu leeyahay ha la wada tahriibo, anuu dadna waxay u qaateen inuu si u leeyahay, adna si kalaabaan u qaatay, anuguna waxaabaan u qaatayba war ninkaasu malahaha markuu quus isaguba iska soo taagay madaxtooyadii buu yidhi, buu si kale oo u sheego wax garan waayo, markaasuu yidhi war wax meesha inooma yaalee, war iska wada carara oo maxaa ahaydeen. Xaaladii yara cakiran. Waad arkaysaa arrimaha geeska imika ka socda. Waxaa socoto asxaabnimo, heshiisyo fara badan. Waxaana la moodaa inaynu inaku qoolad yar isku soo xidhnay.